Kulanti aboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga dheehanaysaan, halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaan caawa idinla socodsiin doonaa anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu darkorolna warkeena caawana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xub sharci darra oo dhowaan soo galay dowladda Puntland. Wararka caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: ciidamada Israel ayaa maanta geystay 100 weerar oo ay ku qaadeen waddanka Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaa warkeena caawa ayay ku jirto xubintii ciyaaraha. Iminkii haatanna waxaa kusoo dhawaasaan kuwaasoo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay hub sharci darra oo dhowaan soo galay dowladda Puntland.
Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in hub badani uu gaadhay Puntland, ayna la wareegeen maamulka Puntland saddex gawaadhi oo ah kuwa xamuulka qaada, kuwaas oo ay ka buuxeen hub la sheegay inuu ka yimid Etoobiya. Muuqaalo laga soo dubay oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay gawaadhida xamuulka ah oo ay gelbinayaan ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa Puntland, balse aan la xaqiijin. Inkasta oo aanu maamulka Puntland si rasmi ah uga hadal una faahfaahin run ahaanshiyaha warkan la sheegay in hubkan dhinaca Etoobiya uu ka soo galay Puntland, haddana BBC da oo xidhiir la samaysay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa u sheegay inaysan waxba ka jirin warka in hubkaasi laga soo geliyey dhanka Etoobiya, balse waa uu ka gaabsaday in uu run yahay hubkan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay walaaca ay ka qabaan hubka la sheegay in Etoobiya uu ka yimid, iyadoo ku tilmaantay in si sharci darraha ugu soo dirtay maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliya shalay soo saartay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay arrintaasi u aragto fal xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Soomaaliya ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkaas ku sheegtay in arrintani aanay ahayn mid cusub ee ay tahay dhacdo sidoo kale horena uga dhacday maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhacdadan waxay daba socotaa shixnado hub ah oo si sharci darro ah hore looga soo gudbiyey Etoobiya, kuwaasoo la geeyey magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, iyo shixnado kale oo hub iyo rasaas ah oo diyaarado lagu geeyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliya soo saartay. Bishii Julaay ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay Etoobiya inay hub soo gelisay maamulka Galmudug, iyadoo gawaadhi xamuul ah oo hub sidee lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay kasoo gudbeen xadka Etoobiya, isagoo hubkaasi uu gacanta u galay dadka deegaanka oo bilileeqaystay. Somaliland oo xilligaasi dhankeeda war ka soo saartay hubka gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacab ah oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa sheegtay inay welwel xoogan ka muujinayso hubkaas. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Caabudwaaq oo dad rayid ah iyo maleeshiyo beeleed ay ku qabsadeen hub iyo saanado kale oo badan waxay muujinaysaa xaaladda adag ee dhanka ammaanka ka taagan, ayaa lagu yidhi warka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee uu ka soo baxay warku ayaa tidhi: Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay khalkhalka uu sababayo hubka faraha badan ee ku dhex faagsan Soomaaliya, sida aan ka arki karno dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu weli sii xoogeysanayo khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo ay waayadan dambe sugnayn amniga gudaha Soomaaliya, oo ay dhinaca kalena khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka, maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidamada Israa'iil ayaa maanta geystay 100 weerar oo ay ka geysteen waddanka Lubnaan. Maanta oo Sabti ah, Israa'iil ayaa in ka badan 100 weerar ku qaaday Lubnaan, taasoo ka qayb ahayd koror militari oo maalmihii lasoo dhaafay sii xumaanayay, halka Xisbullah ay ciidamada Israa'iil duqeeyey in ka badan 100 bartilmaameed oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay ku jiraan gantaalada ururka Xisbullah. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee Raadka Wararka. Iyadoo maanta la ciyaarayay kulamada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaasi guul gaadhay muhiim ah oo ka gaadhay naadiga Bournemouth, halka sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doona ay markaasi ciyaari doona naadiga Real Madrid. Horyaalka waddanka Isbaanishka La Ligaha oo markaasi lasoo laabtay oo laga soo laabtay Champions League, iyadoo fursad ka gaadaysa naadiga Barcelona oo khasaartay kulankii ugu dambeeyey Champions League, markaasina lagaga badiyay natiijo 2 gool iyo 1 gool, iyadoo la sugayay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay khasaariso dhibcaha kulamada soo aadan. Balse sidoo kale naadiga Barcelona waxay ku matidayaan oo markaasi ay eeganayaan horyaalka waddanka Isbaanishku ay hayaan hogaanka La Liga. Geesta kale, horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kulamada beri la ciyaari doona waxaa ka mid ah Manchester City iyo sidoo kale Arsenal, kulankaasi oo loo balansan yahay 6da galabnimo ee maalinta beri ah. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo West Ham la ciyaaray maanta ayaa ku badiyey 3 gool iyo 0, waxaanay noqonaysaa natiijo aad u fiican ay ku badiyeen naadiga Chelsea, isla mar ahaantaasina kulankii ugu dambeeyey uu ahaa mid aad u wanaagsan kulankana marka lagu daro naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier Leaguena kulamadii ugu dambeeyey wanaagsanaanayay. Daawadayaal, intaasi waxaynu ogaag barnaamijkii Raadka Wararka oo idila socodsiin anigoo Ciise Tooniya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigan, waxaa idinkaga teginaa saasiyo amaana Allah.